Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawad uga barateen barnaamijka taya leh meel walba dunida dacaladeeda ka joogtiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawad uga barateen barnaamijka tayala meel walba dunida dacaladeeda ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawad uga barateen barnaamijka tayale meel walba dunida daclada ka joogtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawad uga barteen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Meel walba dunida daclada ka joogtiin, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo hadduu Ilaah yiraahdo arrinta isheeg, maxaa la dhahaa, hadduu Ilaah yiraahdo wiilkii dhalinyarada ahaa ee 16 sano jirka ahaa ee lagu dilay degmada Kaxda ayaan rabaa hadduu Ilaah yiraahdo inaan warbixin dhammaystiran in ka siiyo hadduu Ilaah yiraahdo. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel walba dunida daclada ka joogteen, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat lmowt. Naf walba waqtigeeda ma dhaafaso. Meel walba ha lagugu dilo, adoo banooni ciyaaraya ha lagu dilo, adoo jid maraya ha lagu dilo, adoo shaqadaada ku jira ha lagu dilo, adoo qarax ku jira ha lagu dilo, adoo jidka maraya ha lagu dilo. Mar walba waqtigaaga maalin ma lagugu darayo. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba dunida dacladaa ka joogtiin, soo dhawaada. Asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, fiidowgana share garay hadduu Ilaah yiraahdo. Dhammaantiin waa inii wada jeedaa. Mar raba inaan magacyadiina soo kabo, maxaa yeelay inaan qof ka tagaa laga yaabo oo qofkaasna is dhaho waa ku inoorgaraynaa. Waxaan rabaa hadduu Ilaah yiraahdo wiilkaas dhalinyarada ee 16 sano jarka ah lagu dilay ayaan rabaa inaan halkan ka raadiya xaqiisa hadduu Ilaah yiraahdo, oo dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha ammaanka iyo cid walba. Halo, leefaan ku jiraa baraada, adigoo mahadsan iga dhamowsahay, waa adoo mahadsan. Waxaan rabaa marka qof walboo i daawanaya, qof walboo i daawanaya hadduu Ilaah yiraahdo, oo meel walba joogo oo ifiirsanaya hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan rabaa inaad fiidowga share garaysiin oo wiilkaas dhalinyarada ee xalay isagoo banooni dheelaya badiyey la dilay, hadduu Ilaah yiraahdo, inaad xaqiisii aan raadino oo dowladda Soomaaliya ka codsano in tiirka la geeyo. Magaalada Muqdisho wiilal badan oo dhalinyaraa lagu dilay, wiilal dhalinyaraa. Waxaan si toos in kugu xiri doona hadduu Ilaah yiraahdo guriga meydka uu yaallo. Allah u naxariisto Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cismaan oo 16 sano jir ah, 16 sano jir ah, xalayna lagu dilay degmada Kaxda isagoo banooni dheelaya kadib markuu ka badiyey kooxdii kale, sidaasna lagu dilay. Marka waxaan rabaa qof walba oo daawanaya hadduu Ilaah yiraahdo marka waxaan ka codsanaynaa fiidowga share garaysiin. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dhalinyaradeenii ee magaalada Muqdisho, ubixii dalka, ee wiil qurux badan oo yarihiisa oo hadda ubixii dalka usoo koraayay oo 16 sano jir ah, magaalada Muqdisho ku dhashay, ku barbaaray degmada Kaxda, in askari mooryaana oo xalay oo dhan qaar qamri ka dhergay, qaad ka dhergay, inay carruurteena saas u laayaan, dowladda Soomaaliyana ilaa hadda aysan waxba ka qaban. Waa arrin aada u xun. Anoo murugaysan, anagoo ka xun, anoo diidan inaan xiriir la sameeyo ayaa waxaan rabaa inaan la xiriiro eheladii wiilka laga dilay ee ay qaraabada ahaayeen hadduu Ilah yihahdo. Waxaan si toosa in kugu xiri doona hadduu Ilah yihahdo guriga meedka u yaallo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cismaan oo lagu dilay magaalada Kaxda xalay isagoo banooni dheelaya kadib markuu kooxda kale ka badiyey.
Sida qisada ay tahay oo la iigu sheegay oo dhammaystirana waa in la wadaagaa. Cidda wiilka laga dilayna iyadana sida loo dilay ayaan waraysi in kaga qaadi doona hadduu Ilah yidhaahdo. Waxaan codsanaya inaad videoga share garaysiin. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf walba waqtigeeda leedahay, ama banooni ciyaar, ama suuq aad, ama masaajid ku dhex jir, maalin ma lagugu darayo maalintaada. Laakiin waxaa ka xanuun badan in wiilkaagii mooryaan la yaqaano intuu dilo oo ilaa hadda dowladdana wax ka qaban. Haddii ninkaas lasoo qabtay, hadduu baxsi yahay, haddii ilaa hadda cid u tagta la garan la'yahay, waxaasoo dhan waxaa noo caddayn doonaa ciddiisa. Waxaan si toosa in kugu xiraya hadduu Ilaah yidhaahdo eheladii wiilka laga dilay. Marka waxaan ka codsanaynaa videoga share garaysiin. Marka hore waxaan wacaya hadduu Ilaah yidhaahdo guriga wiilka cidda laga dilay hadduu Ilaah yidhaahdo. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa arrin aada u xun. Waxaan codsanayaa qof walbo i daawanaya, waajibna kugu ah inaad videogaa share garayso oo wiilkaas dhalinyarada ah ee mustaqbalkii iyo ubixii dalka ahaa mooryaanta magaalada Muqdisho ay dilayso sidaan xaqooda u helno hadduu Ilah yidhaahdo. Waxaan si toosan kugu xirayaa bal qaraabada cidda hadduu Ilah yidhahdo. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. May maqlaysaa walaala?
Calaykum salaam.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Abaayo, qadkaa si toosa ugu jirtaa, adigoo mahadsan, waa ka xunnahay adigoo murugeysan inaan kusoo wacno. Waxaan rabnaa inaan ku weydiino Cabdiraxmaan Cabdullaahi Cismaan oo lagu dilay degmada Kaxda. Maxaad warbixin naga siin kartaa adigoo mahadsan?
Walaalo, Ilaahay ha u naxariisto horta walaalka Cabdiraxmaan, gacanka xaq daran baa dishay. Ugu horeyn waxaan tacsiiyeynayaa familiga, ugu horeysa hooyo Saare Nuur Dirsha. Midda kale, waxaa dilay Cabdiraxmaan nin ciidanka dowladda ka tirsan, wuxuuna u dilay si kama
Muxuu ahaa, booliis mise military?
Cad ah.
Muxuu ahaa, dhar cad mise military mise booliis?
Waxaan u malaynaya inuu ahaa ciidanka militariga.
Waa gartay. Muxuu ku dilay marka? Maxaa dhex maray?
Cabdirasida Cabdiraxmaan ciyaal ayay biloon wada ciyaarayeen. Biloonta marka la ciyaara, biloonta marna waa cadaan, marna waa madow.
Absolutely.
Marka wiilka yarkaa biloonta wuu ka dhaliyey cunuga, wuu ka dhaliyey, walaalkiis ayuu soo wacay, sidii ayuuna ku dilay.
Waa gartay.
Dhacdadaana weligeed hore loo maqlin oo ku caasimada Muqdisho.
Waa gartay, waa wax nagu wada cusub, waa runtaa. Marka ma isbitaalu ku dhintay, ma meeshii lagu dilo ku dhintay? Meeqa xabaduu ku dhuftay? Ma kasi u dilay mise xabaduu furaa ku dhacay?
Walaalo, Cabdiraxmaan kas ayuu dilay, wuxuuna ku dhuftay saddex.
Saddex xabadood.
Sidaan Sida aan ku maqlay, aniga lama joogo walaalo.
Waa gartay. Waa gartay, saddex xabadood ku dhuftay, sidaasuuna ku dhintay. Marka hadda ma la duugay? Dadku qaar baraha bulshada waxaan ku arkaynay in la leeyahay waa la duugay iyo lama duugin. Marka maxaad ku maqashay war adigu?
Lama duugin Cabdiraxmaan, weli wuxuu yaalaa isbitaal Banaadir. Lama duugin, wuxuuna ku jiraa finijeer. Dadka waxa ay soo qorayaan waa been. Cabdiraxmaan weli lama duugin. Dad baa leh shala uu dhintay, shala Muuse, saaka Muuse dhiman, shala ayuu dhintay maqribadii.
Xali maqribadii.
Welina ilaa hadda ma aasin, lamana aasi doono ilaa ninkii wiilkeena dila loo dilo.
Maxaad ka codsanaysaa hay-adaha ammaanka, maamulka degmadoo kale iyo booliiska Soomaaliya? Maxaad ka codsanaysaa in sharciga la horgeeyo?
Waxaan ka codsanayaa in wiilkaas yarka ee 16 jirka ah ee kaska loo dilay, in wixii dilay, ninka dilay waa lahay ayaa leeyahay, laakiin inay waxay rabaan maamaasiyaan xeer dhaqameed iyo waxaas ku go'aamiyaan, laakiin annaga ma soconayso. Waxaa rabnaa in naloo dilo wiilkeen. Wiilka dilay indha la-aan ayuuna dhigay asaga, Allah indha la-aan dhigay. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa agoon.
Agoonu ahaa, waa gartay.
Wiil reerkana wiilka keliya ka haysteen.
Waa halka wiilo cidda ay ka haysteen.
Laakiin asaga wiil weyn.
Masiiba Allah kugu ride, masiiba Allah kugu ride, oo cimri deg deg Allah kugu ride dheh.
Ka xunaa walaahi, arrin xun baa, arrin xun waaye, waa arrin aan hore loo arag. Waa la arki jiray qof asoo bajaaj saaran la dilo, laakiin qof baloon lagu dilaayo wallahi way cusub tahay.
Waa wax nagu wada cusub, waa runtaa. Waa arki jirnay dhalinyaro la dilo, waa arki jirnay dhalinyaro wadada maraya la dilo, laakiin dhalinyaro banooni dheelasa ee kooxdii kaa badisa intaa nin qori wadato usoo wadato ee wiil dadka la dilo, waa arrin dadka dhan ku wada cusub. Waa mahadsantahay abaay macaan. Hadduu Ilaah yihahdo, bal gurigii wiilka u yaalaan aadana, hadduu Ilaah yihahdo, bal ciddaan wacanaa hooyo.
Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya inay cadaalad Cabdiraxmaan cadaalad u helo Cabdiraxmaan. Waxaan ka codsanaynaa inuu cadaalad helo.
Inuu cadaalad helo oo ninkii dilay lala duugo.
Ninka dilay inoo loo dilo in marabna annaga mag iyo magdhow marabna, in la dila ayaa ku qanacsannahay sidaa u dhannahay.
Allah ku sharfo, Allah ku sharfo. Bal hooyayaan bal wacaa insha Allah. Ajri xasanaad Allah kaa siiyo, samri imaan Allah kaa siiyo.
Aamiin.
Waa gabar habartooda ay dhashay hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan wacanaa gurigu meedka yaallo hadduu Ilaah yidhaahdo, bal si aan bal ciddaas aan murugada ula qaybsanno. Samar iyo iimaan Allah ka siiya. Haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, dhalinyarada magaalada Muqdisho, aadaa uga xunnahay. Assalaamu calaykum. Walaalo, raalli ahaada, waa dareemi karaa wax walba. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Samar iyo iimaan dhammaanteen Allah naga wada siiyo. Abaaye Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cismaan gurigii laga dilay miyaa?
Haa.
Waa gartay. Adiga Cabdiraxmaan maxaa isku tihiin?
Walaashiis ka weynaahay.
Walaashiis ku aab ku hoya ku weynaa tahay?
Haa, waan ka weyn.
Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaad war naga siidaa marka, goormaa la dilay Cabdiraxmaan?
Shalay maqribkii aan deexay, salaada lagu jiray.
Annaga baraha bulshadan ku aragnay, sidaasa in la soo xiriirnay. Marka xalay maqribkii salaada cishaha markii laga soo baxaa la dilay. Maxaa lagu dilaa la yidhi?
Maya, maqribkii, salaada maqribka.
Salaada maqrib markii laga soo baxay.
Haa.
Waa gartay. Yaa dilay?
Marka laba kooxa adi aad dhiilaysay, laba koox mid yiraahdo isu ku jira walaalkay. Marka mid ka mid a qaraaray, wuxuu dhahay walaalkay askarin iisoo kaxaysanaa.
Waa gartay.
Isuu baxay wiilka askariga keentay walaalkay oo dagaal waxaas dhan ma dhihin, xabadihii oo furay 10 shacab camal oo furay, saddex camal ku dhacday walaalkay.
Inaa lilahi wa inaa, saddex baa ku dhacday.
Haa.
Marka ma isbitaalu ku dhintay uu yaalaa mise isla goobtoo nafta uga baxday?
Dhulka nafta ma dhicin, meeshuu ku dhintay.
Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka cidda dishay ma taqaaniin? Nin jidka maraya mise dhalinyaro xaafado kale uga timid waaye?
Maya, wiilka xaafadaasoo ka imaada, xaafada ma degna, koroo degnaa. Marka waa la kasaayay, aabihiisa la kasaayay, waa la soo qabteen.
Waa dad la yaqaano miya?
Haa, waa la yaqaanaa.
Waa gartay. Marka haddii la yaqaano, ma la soo qabtay oo maamulka degmada iyo saldhigga degmada iyo maxay mayna yimaadeenoo wiilka guriga meydka yaallo ma la yimid?
Haa, waa la imaadeen.
Haye, yaa ina yimid?
Gudoomiya imaaday, gudoomiyaasha imaadeen, taliyana imaadeen.
Waa gartay. Ma la soo qabtay ninkii dilay marka nin cunuga?
Haa, kii askari keentay kan dilay baa lasoo qabtay.
Waa gartay. Ma la hayaa marka hadda?
Haa, waa la hayaa.
Isagii macaa qorigiisii mise keligiis?
Qoriga kasoo tagay, qoriga ma wato.
Qorigii daduu u geystay isagoo fara banaana lasoo qabtay.
Haa.
Waa gartay. Marka hadda
Qoriga ninkaa rabnaa.
Marka hadda baraha bulshada anigu number one ka ahaa dadka loo soo diray qoraalada lagu qorayo in walaalkiin la duugay iyo inaan la duugin. Marka adigaa walaashiiska weyna ah, Allahu naxariisto, oo ina Cabdiraxmaan Cabdulaahi ah, maxaad marka noo sheegaysaa in walaalkiin oon weli la duugin oo xaguu yaalla? Ma gurigu yaallaa mise isbitaal?
May, isbitaal way yaala, weli mala duugin, talaajo ku jiraa.
Ma la duugin weli, talaaji ku jira, mana la duugayo ilaa ninkii dilay cadaaladda la hor keena u fahmi.
Cadaalad raxmaan, cadaalad rabaa ilaa cadaalad horkeen mala duugaya walaalkeen.
Waa gartay. Maxaad dowladda Soomaaliya iyo ka codsanaysaa hay'adaha ammaanka ee Kaxda degan?
Waxaa ka codsanaya walaalkay xaqdaraa lagu dilay, wiil yar oo ahaa uu cadaalka sad soo baxayo ahaa, in cadaalad rabaa, cadaalad intii loo soo saaro.
Haddii aan wax ku weydiiyo, Cabdiraxmaan meeqa wiilaa kula dhalatay adiga? Cabdiraxmaan meeqa wiil? Ma wiilkii curadka ahaa ma keligiisa? Maxaad noog sheegi kartaa maadaama ay murugo tahay? Hello.
Connectionkaa iska xun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. May maqlaysaa?
Haa, ku maqlaa.
Cabdiraxmaan meeqa wiila adig kula dhalatay? Cabdiraxmaan ma keligiisa, ma curadkiini ahaa, ma maxaa nala wadaagi kartaa?
Maya, anaa yaraa curudka maan gabadha curud maaya.
Gabaraha cod meeqa wiil waay?
Haya, aabbe wuu dhinta, aabbe halkaas wiil oo dhalay, laakiin saddexdii maasha Allah hooyaday dhashay ee joogaan waa yaryihiin.
Adiga laakiin aabbaha keligiisu inin dhalay?
Haa, keligiisa noo dhalay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi. Da'diisa meeqaa noogu sheegi kartaa, maadaama dadku ay 19 iyo 16 isla dhex marayaan?
16 jir waaye.
16 sanuu jiray. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Abaay, dhammaan dadka i daawanaya iyo adiga iyo dadka muslimiinta oo dhan waxaa Ilaahay idinkaga baryanaa in samri imaan idinka siiyo. Waxaan inaad u samirtiin oo dalka oo dhan ay dhibaatadan haysataa. Dhalinyaro badanaa maalin walba saas loo dilaa oo xaqdarro lagu dilaa. Waa aragtay qaraxyadii magaalada, cid bini aadana oo dadkii dhiigooda maanta meel ku xakameyn karta male. Marka dowladda Soomaaliya oo qaar ka mida iyo maamulka degmada qaar ka mida oo guddoomiyaha degmada iyo taliyaha degmada oo faranis ilaha, maxaad ka codsan lahayd in wiilkiina uu cadaalad la marsiiyo oo wiilkii dilay lala dilo?
Haa, in dilaan cadaalad la walaalkay. Kiisa dilay inuu dilaan aragnaa.
In lala dilo walaalkaa wiilkii dilay, maadaama hadda gacanta lagu hayo, cadaaladda la hor fadhi la hormarsiiyo walaalkaa iyo isagana isku mar la wada duubo.
Haa. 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 Mala duuga ilaa asi laga dilin.
Waa mahadsan tahay. Ilaahay samar iyo imaanin ka siiyo, waa inii duceynaynaa. Waqtigiisa intaas ku ekaa. Kullu nafsin daa'iqatulmowt waaye, qof walba waqtigay leedahay. Walaalkaa waa kaa hormaray. Cid bini aadan oo inaad ka hormaraysid inuu kaa hormara ay sheegi kara ma jirto ilaa qofka la ogaado. Marka maskaxda Allah inii dejiyo, samar iyo imaan Allah in ka siiyo. Ininkana ogaada in shalay Ilaahaygii in siiye in ka qaatay. Hooyana igu salaan, waa dareemi karaa hooyo maanta lama hadli karo, iyadaa niyo jabsan. Marka waxaad tiraahdaa samar iyo imaan Allah naga wada siiyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa ninkii dilay ee mooryaanka ahaa in cadaaladda la waafajiyo. Maamulka degmada iyo dowladda Soomaaliya iyo booliiskana waxaan ka codsanayaa in shareecada Islaamka lagu qaado si wiilkaas masaakiinka ee ubixii dalka ahaa ee mustaqbalkii dalka ahaa ee xaqdarrada lagu dilay inuu cadaalad helo.
Insha Allah cadaalad helaa insha Allah.
Insha Allah. Bay macanta hooyana igu salaan, samar iyo imaan Allah in ka siiyo. Dhammaanteen dalku ka wada tegey, anuu iga tegey, aduu kaa tegey. Waa ka dareemi kartaa waxyaabahan kuu soo raadinay, waa ka dareemi kartaa inuu ahaa qof nagu qaaliya, ubixii dalka, mustaqbalkii dalka aan ku haaminanay beri dadkii dalka maamuli lahaa. Marka abaay, maskaxda Allah inii dejiyo, adkaysta. Waxaan way qoran yihiin, dadaa ka tageen hadda waad ogtahay, waana u dhowdihiin meeshaad degantihiin. Qarax meeshu ka dhacay Ex Control Afgooye.
Haa.
Hooyaa waxay ku weysay ninkeedii iyo laba carruur, ninkeedii iyo laba carruur, keligeed waa gurigii afarta qofood ahaa, maanta waa keligiis.
Haa, u dhowdahay.
Marka dareem wax walba Alla subxaana qaadira ku siin kara, isagaan karan kara.
Haa. Haa. Sax waaye, taasaa beeneen.
Marka insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, dhalinyarada gobolka Banaadir komediyaday soo qorayaan oo dhan waxay sheegayaan inuu cadaalad in la siiyo oo askarigaasna cadaaladda la waafajiyo hadduu Ilaah yiraahdo.
Cadaalad insha Allah.
Haye abaay macantoona, kaaga mahad celinaa waqtigaaga. Hooyo iyo dhammaan walaaladaa oo dhanna ila salaam, si bareefada idin soo wici doono hadduu Ilaah yiraahdo.
Insha Allah.
Haye, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa dareemi kartiin, waa dareemi kartiin waxa socdan, waa ujeedin in wiil yar oo dhalinyaraha oo kubad dheelaya oo siyaasad shaqo ku lahayn oo dagaal shaqo ku lahayn, bajaajleydiyaa la dili jiray. Ciidankii hadda waxaa loo soo wadanaya maxaad iiga badis. Waa wax magaalada Muqdisho ka cusub oo taariikhda nabadii nolol gelaysa, taariikhda nabadii nololay gelaya. Wallahi nabi kuu sheegay, maxaa yeelay mar walba madaxda joogta ayaa wax walba wixii dhaca loo saaraya. Bronian dheelay waa kaa badiyey, goolkii guushan uu ka dhaliyey sida la ii sheegay wiilkan Allah u naxariisto Cabdiraxmaan Cabdullaahi Cismaan goolkii kooxda looga badiyey ayuu ka dhaliyey. Sidaas ayuuna u hanaaqay wiilka kale, walaalkiis oo mooryaana oo guriga ku qayilayay ayuu soo watay, sidaasuuna ku dilay. Oo wax magaalada Muqdisho ku cusub waay. Waxaan codsanayaa marka oo qof walba muwaadin Soomaalida ka codsanaya in ciddaas loo duceeyo, in Ilaahay samar iyo iimaan ka siiyo, iyo shacabka Soomaaliyeed oo aniga lambar koowan ka ahay oo ubixii dalkayga ah, dhalinyaradii Soomaaliyeed oo aan maanta rabin inay dalkooda shaqo intay wax ku bartaan shaqana ka helaan, cadaaladna inay ka helaan. Waad dareemi kartaa haddii maanta la soo qabtay sida caadada ahayd In ninkan dadka dilay ciddiisii ay ka daba tagaan, ay yidhahdaan: "Walaalayaalow, dee dadku waa isdili jireeni, bal diya qaata." Maxay noo tiray anaga? Ana hadda maxay noo tiray haddii diya la kala qaato? Odayaal wada calool waaweyn intay isku tagaan oo kuwa wiil ka dhashay iyo kuwii dadka dilayba labadaba waa isku mid, arxanlaawayaala u baxshay oo diyo qaadanaya, oo wiilkii dhalinyarada ahaa ee 15 xabo intii lagu riday saddex ka mid ay ku dhaceen. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Waxay u baahan yihin cadaalad, waxay u baahan yihin cadaalad, waxay u baahan yihin cadaalad dhalinyarada gobolka Banaadir. Mar walba oo ku celiya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre oo anigaan taageersanahay, waxaan mar walba u sheegayaa inta kursigeena kaga dhiman in dalkan cadaaladiisa ka shaqaysiin hadduu Ilah yidhahdo. Dhaqan uma lahayn dowladdii ini ka horreysay, askarta dadka waa dili jireen, tiirkaan la geen jirin, wax diyo kala qaadan jirin ma jirto. Diyo waa la kala qaadan karaa. Laba dhalinyaro isdishay, laba wiil oo balooni isku dagaalay oo mid torre lagu dhuftay, diyo waa la kala qaadan karaa, xanaaqa keeni kara. Laakiin nin askariyo guriga ku qayiilaya intii lasoo wato oo dhalinyarada xabad la dhaco oo cunugan 15 xaba ku rido oo saddex ka mid a uu ku dhufto oo haddana la yidhahdo diyo kala qaata oo laleeyahay shaatigii dowladdu wataa, ayaan darro ka weyn ma jirto. Wallahi ayaan darro ka weyn ma jirto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War xaggee naloo wadaa? War xaggee naloo sidaa? Dowladdan nabadii nolol waa dowladda keliya, waa dowladda keliya ee nabadii nolol ee aan ku aragnay arxanaawnimo. Arxanaa mataqaana dareen maba leba. Dowladdii ka horreysa waa lasoo qaban jiray, ama bajaajo la dil ama hooyo jid maray dil, wallahi tiirkaa la geen jiray. Inay askartu dadka disho waxaa keenaya askarigaas wiilka markuu u yimaado dhihi lahaa: "Abo, waa laiga bashay, lacagtiina waa laiga qaatay, kaale nimankaa lacagta iga soo qaad." Bal fiir warkayga si dhegeyso. Wuxuu dhihi lahaa: "Orod naga tag, walaayaa ku dishay." Hadda annaga intaan tagno dadka xabad ku dhufan, beri tiirkaa nala geenaya. Laakiin wuxuu aaminsan yahay askarigan mooryaanka ee qaadka cuna oo salaadii Ilaahayna ka tegey oo arxanlaawaha, arxanlaawa baxshay, arxanlaawa baxshay ee iska dilaya dadka, wuxuu aaminsan yahay inaan la dilayn. Bal warkayga dhegeyso. Meesha dhibaatada ka taallo dowladda maaha, waa maamulka iyo saldhigyada. Haddii ninkan intii lasoo qabto iyadoo meelna la geen, cidna la geen, la ogaado ninkii dilay inuu yahay, lala dilo ee isbitaalka la wada horgeeyo, hal mar la wada duugo, maxkamadda xataa lama soo jaagayo. Maxaa yeele maxkamaddii maba jirto. Maxkamad askari la taagay weli xaggee ku arag? Hadda 3 sano waxaan fiirsanaynaa shuuta oo xukumaya Al-Shabaab bis, shuuta oo nin askariya xukumaya. 3 sanoodii nolol lama arag. Askartii dadka dishay oo dhan kulli waxay wada saaran yihiin saraakiisha ciidanka. Hadda ninkaas ninaa u imaanaya oo sargaala wuxuu leeyahay: "Allaysoo daaya cunugan, ciddii anaa la xaalaya, diyaan bixinayaa, ciddiina anaa hooyanaya." Fiiri, cadaalad maaha dalka, cadaaladna ma ku noqonayn saas. Wallahi nabiya kuu sheegin. Dalku wuxuu u baahan yahay cadaalad. Dalku wuxuu u baahan yahay in askartan mooryaanta arxanlaawayaasha dhalinyarada dhammeynaysa ubixii dalka macaa gabdhihii xataa waa dileen. Bajaajada xabad lagu furayo, meeqa la dhimatay? Meeqa gabar la socotaa la dhimatay? Meequ wiil askar, wiil bajaajala iyo gabar isku dhex dileen? Muqdisho cadaalada u baahan tahay. Muqdisho cadaalada u baahan tahay. Muqdisho uma baahna kursiga in la macaanaysto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shalay kursiga markuu raadinayay muwaadin u ah. Maalintuu kursiga ku fadhiistana muwaadinimada xataa waa ka baxay, kitaabka ku dhaartay xataa waa hilmaamay. Wallahi inaan been sheegin. Mar labaad iyo mar saddexaad waa ku celinaya: Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kitaabkii aad ku dhaaratay suusa kuu qaban, dalkan cadaaladiisa keen. Allah waa kafuur raxiim, waana shadiid ulciqaab, waana shadiid ulciqaab. Bal warkayga si fiican dhegeyso, warkayga si fiican dhegeyso. Wallahi inaan been kuu sheegin. Allah waa kafuur raxiim, waana shadiid ulciqaab. Kitaabka aad ku dhaaratay haddaad ka been sheegto, wallahi waa ku qabanaya, wallahi waa ku qabanaya, wallahi. Bal warkayga si fiican dhegeysta. Waa in cadaalad ay helaan dhalinyarada gobolka Banaadir, waa inay cadaalad helaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waa ku celinaya. Waxa dilaya waa mooryaan aan xataa haddii dib loo raadiyo askarigan, haddii hadda dib loo raadiyo, wallahi Muqdisho ama noqonayo, mid laga keenay meelahaasoo noqonaya, ama Baay iyo Bakool ama Jubbaland Ama Puntland ayuu noqonaya. Wallahi haddii la baaro, inkastoo qabiilkiisa aanan weydiin, haddaan raadiyo hadda qabiilkiisa intaasuu noqonaya. Muqdishaawi ma ciidanka Muqdishaawiyiinta ee Muqdisho u dhashay waa kuwaan saybiana ag taagan. Runta markaan kuusii sheegana, Habargidir ah weli alla dhalinyarada Habargidir ee ilaa Ex Control markii inta loo soo aado iyo dabka jooga waa wiilal Habargidir. Weli qofna kuma dilin, adeer. Markaan runta kuu sheega waay, markaan dhinaca runta u leexiyo waay. Waxa dadkeena laynaya waa dad ka yimid Baayo Bakool, waa dad ka yimid Beledweyne, waa dad ka yimid Galmudug, waa dad ka yimid Puntland, waa dad ka yimid Jowhar. Markaan runta kuu sheego waay, markaan Galmudug iyo Jowhar iyo ku darayo, waa inaa fahantiin micnaha meesha kala jeedo. Waa ninaan Muqdisho ku dhalan, laakiin kuwa ka soo jeeda Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Jowhar, kuwa ka soo horjeeda waa dadkii Muqdisho, laakiin uma dhalan. Haddii marka Jowhar nin askariya laga keeno, la yirahdo inta ka shaqee, micnaheeda maaha in la yirahdo waa Abgaal ama waa Hawiye in la yirahdo maaha. Muqdishaawi maba ahaba. Warkaygana si fiican u fahanti isku day. Markaan waxaan kuu sheegay, qofka waxaa la rabaa ujeedka ninkaan mawaalin yahay qaara dhahay waniyo dadka Muqdisho dega waaba Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, muxuu ka wadaa? Adeer, Muqdishaawi maaha kuwaas, kumana dhalan Muqdishaawi. Warkayna si fiican u fahanti isku day. Arxanlaawayaal aan Muqdisho garanayn, arxanlaawayaal dabadda nooga yimid, madax qurbaha laga keenay oo aan dareen lahayn ayaa dhallinyaradeen maalin walbay u baaba'ayaan, maalin walba kuwaasay u baaba'ayaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddii hadda laba fiideo laga shido, markaad tiraahid kee madaxweynaha, kan maa siinay madaxweynaha keliya waay, waa keligiis, waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo fiideogii hore laga shido iyo midka hadda. Qofka arka wuxuu leeyahay ninkaan hala siiyo madaxweyne. Waa markuu madaxweyne raadinayay, kan yaa la siinu leeyahay kursiga ku fadhiya, sababtoo ah labadii muuqaal waa kala duwan yihin, labada muuqaal waa kala duwan yihiin. Madaxweyne dhan oo hadda wiilkaas dhalinyarada ay Kaxda lagu dilay aan ka warayn, Kaxda wiilka lagu dilay kama waraayo, maba ka waraayo. Madaxweyne Xasan Sheekhna 24-ka saac waa ogaa. Muqdisho godobtii aad gasheen ayaa laydinka goynaya. Markaan dib inii xasuusiyo, godobtii aan galnay ayaa dib nala kaga goynaya. Markaan wallahi kuu sheego, sidaa rabta u fasira, qabiil haddaa rabta iga dhig haddaa rabto. Muqdisho waxaa laga goynayaa godobtay gashay. Madaxweyne Sheekh Shariif oo jooga iyo Xasan Sheikh oo jooga ayaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo keenay, aan u sacbitin, aan banaanbixi aan ka bilaabay xarunta baarlamaan ee xarunta ee doorashooyinka ayaan suuqa xoolaha ku tagay habeenkii, anoo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku haya. Bal warkayga dhegeyso, wallahi been maaha, wallahi baa Farmaajo carruurtiisii waxay joogaan Maraykanka, Khayrana carruurtiisii qaarna anay ila joogaan Ingiriiska, qaarna Norway ay joogaan. Oo wallahina bay kuu sheegin, carruurta Khayre intaas la deganaa. Markaa horta kuu sheego, dhib kuma hayso, laakiin anaga carruurteenni iyo hooyadeen iyo aabbeen iyo walaaladeen iyo gabdhaheenni magaalada Muqdisho joogaan oo maalin walba qarax suga iyo dil sug waay. Reer Muqdisho, leefkayga soo socda ee hadhow ogaada, waa godobtii Muqdisho ee ka gashay Sheekh Shariif iyo Xashiikh. Siiba aniga lambar kowan ka ah, anigu lambar kowan ka ah. Waxaa la yidhi intaada qofka dhaliilin adi is dhaliil. Anaa lambar kow iska bilaabay, maxaa yeelay madaxweyne Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh oo wax noo qabtay. Sheekh Shariif ninkii Al-Shabaab magaalada ka saara waay, Xasan Sheikhna waa ninkii noo hiiliyey ee Al-Shabaabka na leyn jiray, tiirka noo geen jiray, askartana dili jirtay, tiirka noo geen jirtay. Labadiiba waa ka tagnay, waxaan keensannay dadaan damiir lahayn, damiir lahayn, damiir ma leh. Sharciga adduunka ama sharciga waddamada aan joogno shacab ma keenaan, madaxdaa keenta sharciga, shacabkuna way ku dhaqmaan. Bal warkayga dhegeyso, wallahi inaan biyo kuu sheegin, wallahi inaan biyo kuu sheegin, wallahi waan u hiilinay, waan u hiilinay, koobkaan ugu shubnay, ma noogu habeen.
Reer Muqdisho waa dad fiican, waa dad niyad fiican, waa qofka soo dhoweeya. Reer Hargeysa anagoo ku haysan soo dhoweyn, Puntland anoo ku haysan soo dhoweyn, Jubbaland anoo ku haysan, Koonfur Galbeed ayaan markay noo yimaadaana soo dhoweynaa. Hase carruurteena laynaya, carruurteena laynaya. Haddana meeshii qarax ka dhacay dadkii hantidoodii haddana la jijibinaya, la xaaqaya. Waa qarxiye iyo xaaqe, qarxiye iyo xaaqe dowladdan. War warkayga dhegeyso. Wallahi inaan biyo kuu sheegin. Kaysa waa mahadsan tahay, thank you. Wallahi inaan biyo kuu sheegin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaynu u taageerinay inaan cadaalad helno oo cadaaladdii Sheekh Xasan Sheekh mid ka daran inaan helno oo magaaladan nabad noqoto. Maalin walba ilmaheen yaa la dilaa. Askarta magaalada Muqdisho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, iskooskaygaan hadda aniga aan ku dhashay degan ee Wardhigley, askariga jooga wuxuu aaminsan yahay inuu gabar dili karo, inuu cunug dili karo. Cid bini aadan wax ka qaadi karsanaysa jira. Shan nin ama lix nin ama 10 nin oo ciidana ayaa qof askariyo la jooga intuu qof shacaba dilo uu qorigiisa qaato iska tegaya. Ma qaban karaan, xabad kuma dhufanayaan, qorigii kama qaadayaan. Laakiin waagii hore waa lagula xisaabtami jiray. Maxaa u qaban weyseen aa la dhihi jiray ninka hadduu cunuga dila, maxaa u qaban weyseen? Kulligii qoryaha ka qaada, hala xiro. Xabsi ay mutaysan jireen, waa cabsoon jireen. Hadda ka hor waxaa dhacday askar iska hoos joogto ayaa wiil intay dileen ayaa isla markii ninkii la dilay qorigiina laga qaaday, askarta kalaa dishay. Maanta ma jirto, nuuc walbaa lagugu dilaya. Waxaa dadkeena laynaya Muqdishaawi maaha. Wallahi ninkaan cunuga dilay, wallahi kitaab jaamaca kumar hadda raadi, wallahi inuusan Muqdisho ahayn. Nin Muqdisho ku dhashay oo ciidana oo ku barbaaray, mooryaan walba ahaada, ma dilayo dhalinyarada magaalada Muqdisho, ma dilayo. Laakiin markii la keeno ciidan kale oo magaalada u dhalan oo aanan aqoonin oo awood qabiil iyo shaati qabiil isticmaalaya, I'm very sorry. Wallahi I'm very sorry. Muqdisho, I'm very sorry, I'm very sorry. Mar walba raalli ahaada. Kow waan ka ahay dadkii godobta idinka galay. Wallahi kow waan ka ahay. Maxaa yeelay qofaana nasabkiisa aqoon, nasabkiisa aan taageeray, nasabkiisa xataa ma aqaan. Maalin walba oohin, maalin walba murugo, maalin walba wiil yaraa la dilay, maalin walba qaraxaa dhacay, maalin walba askartii dowladdaa dilaysa. War mameelaadi Al-Shabaabaan qarxinaya, askartii dowladdaana dilaysa, meelaan ku badbaadina ma jiro. Subaxdii waaga markaa soo baryo aad waxaa maqlay cunug yaroo qurux badan oo lo innaa lillahi wa innaa ilaahi. War maxaa dhacay? Askariyaa dilay. Bal Ilaahayn ku dhaariye, bal Ilaahayn ku dhaariye, bal fiiri, bal Ilaahayn ku dhaariye, bal fiiri. Laba beri markaa joogtidna qarax bam ayaan markaa joogtidna waxaa maqlay inaa baawur qarax loogu xiray. Ilaahayn ku dhaariye, dhibka aan ku jirno, dhibka aan ku jirno, wallaahi oo bilaahi oo tallahi waxaa looga bixi karaa in nafta loo huro magaalada Muqdisho. Shalay bal nafta u hurnay, hogaamiye kooxyadaan iska kicinay, waan iska kicin karnaa dowladdan tuugada iyo ciidankan mooryaanta iyo Al-Shabaab, waa iska kicin karnaa, wallahi waa iska kicin karnaa. Inaan bay kuu sheegin. War muruga maan ku jiranaa? War dhibaato maan ku jiranaa? War rafaad maan ku jiranaa? Lamaba dilaba, waa la soo qabtay. Hataa fiir, hadda waxay ii sheegtay gabadhii wiilka la dhaltay, waxay ii sheegtay in askarigii lasoo qabtay. Maxaa laga soo qabanaya? Maba la dilayay, maba la dilayay. Mid kale in layska dugto wa haddaad soo qabato, haddaad taqaanid, haddaada soo qaban, cid bini aadano tiir kuu geenayso, cadaalad kuu geenayso ma jirto, ilaa ama adigaa qori qaadato aad dishid maahe. Muqdisho waxay cadaalad u ahaan jirtay, cadaalad waxay u ahaan jirtay wiilka walaalkaa kaa dila hadduu kaa cararo, walaalkiis ama in adeerkiis dil si loo helo cadaalad. Wiilka ina Jimcaale mataqaana ahaa ninuu dilay, war ina Jimcaale wiil adeerkiisa dhala loo dilay. Xamar cadaalad u ahayd, wallahi cadaalad u ahayd. Laakiin maalin walba askariyaa nin dilay, askariyaa nin dilay, askariyaa wiil yar dilay, askariyaa gabar dilay, ma la soo qabanayo.
Wallahi, wallahi waa la yaab. Arxanlaawayaal, arxanlaawayaal aan damiir lahayn, damiir dhan ma ku jiro. Ilmahoodii Maraykan iyo Norway iyo Ingiriiska u joogaan labadoodaba. Arxanlaawayaal baxshaba waa isku same same waayaba. Damiir, damiir, qofka damiirkiisa xataa waa la fiiriyaa. War qofka waa inuu ka gubtaa waxa dhacay. Anoo hadda dalka joogin ayaan ka gubanayaa dhibaatada maalin walba Muqdisho ka dhacsa, maalin walba. Anoo joogay, anoo ka maqanba, labadaba same iyeed. Damiirkayga waay, damiirkayga maa waxaan iska keeni kara maa. Madaxweynaha dhibka magaalada ka dhacaya shaqadiis maaha. Ilaa hadda qaraxii ka dhacay oo intaasoo qofood ku dhinteen, cid bini aadan u soo qabta ma jirto. Ilahay waa qafuur raxiim waana shadiid alciqaab. Ilaahay subxaana qaadir manuu kaa soo celiyo. Ilaahay subxaana qaadiraan ka baryey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ilahay manuu kaa soo celiyo. Wallahi ilahay manuu kaa soo celiyo. Ilaahay wax loo baryo oo ugu weyn ma jirto baryadiisa. Ilahay waxaan kaa baryaya inaan nuu kaa soo celino. Ilahay madax dhiig leh, madax dagaalamasa, madax aan ku heysano khaladaadka naga qaadaysa xataa khaladaadka. War ninkaan hala bedelo, hala bedelo. Xasan Sheekh waa bedeli jiray. War taliyaan hala bedelo, waa la bedeli jiray. Maba jiraba wax la bedelayo, maba jiraba. Saraakiisha ciidanka waaba la iska haystaaba, abti iyo xidid iyo qaraabo iyo ganacsiga la isku siiya ciidanka. Maalin walbana magaalada waxaa lagu dilayaa jiilkani noo soo baxay. Waxaaba moodaaba in ayakii Al-Shabaab xiriir ka dhexeeyaba. Wallahi laba beri markaa qarax weyso waxaa maqleen wiil askari aan diiday ciidankii dowladda dadka lagu dhacaya, shaatigii dowladda dadka lagu dhacaya degmooyinka. Bal fiiri, intaas wax ka qaban waaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wuxuu wax ka qaban waayey dadka askarta ee dadka dhacas. Bal warkayga dhegeyso. Askarta dadka dhacas kow, askarta dadka dhacas, kuwa dadka dilaya magaalada wasaqada, laamiyada jijibsan. Bal warkayga dhegeyso. In dadka guryaha xoogga dadka uga haysta looga qaado, Al-Shabaab cadaalad loo raadsada. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Intaas madaxweyne wax ka qaban waaye, waxa aan ka sugna maxay tahay? Iska dhaaf dagaal iyo qaraxyo in laga hortago, meel iska dhig, waanada kiis. Laakiin magaaladii wuxuu qaban karo oo ah in askartan dadka dilasa tiirka la geeyo, in Al-Shabaabkii lasoo qabto tiirka la geeyo, in magaaladan jajabsan in la dhiso, in nalalkii magaalada dansanna dib loo dhiso. Bal warkayga si fiican dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeyso. Nalalkii magaalada o dhan waa dadansan yihin, laamiyadii magaalada o dhan waa jibsan yihin, xaafad walba qashina dhex yaal. Intaas madaxweyne qaban waaye, meeslaada muxuu ku qaban karaa? Muxuu qaban karaa madaxweyne intaas qaban waaye? Adi dib u raadi. Ninkii madaxweyne ku yidhaahdo qaraxyo iyo Al-Shabaab naga celi, waaba nin waalanba. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ninkii u raadiyey qarax iyo Al-Shabaab inuu kaa celiyo, horta waa liyan ku tilmaamaba kaas. Ma qaban karo, ma qaban karo. Sababta uma imaanba inuu qabtaba, uma imaanba inuu qabtaba. Qofka markuu imaanayo waa inuu horta isku dayo wax inuu qaban karo. Muu isku dayaba inuu Al-Shabaab dalka ka saaro oo qaraxyadan ka hortago, waaba nadarkiis kaleba. Waxa ugu iisan ee dalkan laga qaban karo in dadka guryaha laga haysto cadaalad, gurigiisa isagoo shilin laga qaadin la siiyo. Hooyada Maraykan ka imaanaysa ee Muqdishaawiga, ilaahu Kismaayo ha u dhalato, ilaahu Puntland ha u dhalato, ilaahu Sool iyo Sanaag ha u dhalato, ilaahu Koonfur Galbeed ha u dhalato, waxaan ka hadlaa waa inaan fahamta. Hooyadaas waa Muqdishaawi, xaqay ku leedahay Muqdisho. Caruurteedii way ku dhalatay, way ku barbaartay, gurigeeda xaqay u leedahay. Warkayga dhegeyso. Gurigeediyaa la siin waayey, mooryaan xunxoog ku haystaa, nuucu rabaa ahaada, qabiilku rabaa isticmaale. Markay maxkamaddii tagtana lacag keenaan leeyahy. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Lacag keen, meeqo intaas keen, ma la siinayo. Fiiri, gurigii waa iskaga noqonaya, Maraykan ku noqonaya. Magaaladii cadaalad kama jirto, nadaafad kama jirto, laami dhisan ma leh, nolol magaalada shidan ma leh, askari qof dila lama dilo, Al-Shabaabkii lasoo qabta lama dilo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intaasaan ku haysanaa. Anigu Ismaaciil aqoonteeda yartaa intaas i tusaa. Madaxweynu kaale Al-Shabaab iga ceeri iyo qaraxyo iga hortagiyo waaba anada kiis kaleba ha lagu tago. Madaxweyne intaas qaban waaye oo magaaladii qashinka qaadi waaye oo magaaladii laamiyadii la dhisay lacagta tuugada laisku siinayo ee xildhibaanada la siiyey aan ogahay ee lacagta ku qaatay ee laamiyada jajabsan carrada noogu daadiyey, laami yaroo madowna noogu dhex daadaadiyey, roob markuu yimana daadka qaaday, waxba waa ka qaban laaya. Bal fiiri adi, wuxuu waa ka qaban laaya ninka aan nafta ka raadinayn oo ah inuu maal iyo naf daafaco aan ka raadinayno, intaasu qaban laaya. Qofka inuu maalkaaga iyo naftaada daafaco waa rakarooni waay. Iska dhig halkaas. Laamiga la dhisaayo oo maalin walba jajabayo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax ka qaban waayo. Qashinka magaalada yaalla ayuu wax ka qaadi waay. Nalalkii Tarsan uu keenay, Tarsanaa keenay, ilaa hadda waa jibsan yihin. Cid bini aadan oo dhisa ma jirto. Caasimaday magaalada u ekeed markuu uu joogay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, wallahi caasimaday u ekeed. Horaa loo yiri, fartaada xuntaa filfila kaama harto. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay madaxweyne Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, xafidahullahu, waa inii xiisnay. Shacabka Soomaaliyeed godoba idinka galeen, laakiin waa inii gudi doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Waa hee inii gudi doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Qofka waxaa la yidhi, qofka dembi markuu galo waa inuu Ilaahay u toobad keenaa, laakiin qofka isagoo dembi gelin, dembi isagoo galay og aan weli toobad keenin ayaa dadka ugu xun. Shacabka magaalada Muqdisho waa toobad keenayaan, waxayna u toobad keenayaan inay cafis weydiisaan madaxweyne Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh. Waa ka hiiliyaan, waa ka hiiliyaan, waa ka hiiliyaan. Ma waxaan moodayey mise waxay noqotay? Wallahi inaan biyo kuu sheegin. Anigu Ismaaciil maanta laga bilaabo ama hadda ka bacdi laga bilaabo, nabadii nolol haga raalli ahaato, nabadii nolol alle halkaas iga olasa ku qaldamay. Sidaan moodayay ma aha, waxaan ka filaya ma aha. Maalin walba, maalin walba qaladaadka ugu badan. War dowladdan inay Al-Shabaab la dagaalanto, inay qaraxyo ka hor tagto, halkaas la dhigo mucaaradka ku caayaanba. War aniga dowladda aan raadinayay magaaladii Muqdisho nabada, magaaladii Muqdisho laamiyadii la dhisay, magaalada Muqdisho qashinka laga qaaday, magaalada Muqdisho nalalkii dhisan yihiin, magaalada Muqdisho askariga wiilka dila cadaaladda la horgeeyo, Al-Shabaabka lasoo qabto tiirka la geeyo, guryaha dadka ku haysta oo xaqooda la siiyo oo aan lacag laga qaadin. Intaa raadinaya waa intaas, intiiba waa waay. Dowladda aan taageeraya maxay tahay? Dowladda aan taageeraya maxay tahay? Wallahi been mayna sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi waa niyi jabay. I'm very very disappointed. Wallahi na been kuu sheegay. Gabar yar oo ubaxii dalka soo baxaysay ayaa guursatay. Markay guursatay 3 sano ninay qabtay, waa dhali weyse. Dhakhtaray u tagtay. Dhakhtarkii koowaad u tagtaa wuxuu yidhi, maba dhalay siduu yidhi, maba hee dhalay siduu yidhi. Daaweyni wuxuu soo qorqoray. Gabadhii gabar qurux badan ahayd oo dhisan oo jir leh way isbedesheedii dhan. Qof walba oo yimaada, maxaa kugu dhacay? Ma jirat, maxaa kugu dhacay? Because maxaa yeelay hamigii iyo himiladii eelaheed dhanay ka niyi jabtay. Bal warkayga dhegeyso, hamigii iyo himiladii eelaheeda ka niyi jabtay, sababtoo waxay rabtay cunugay dhashay inay adduun ku aragto, oolaad ay dhashay inay hooyo tiraahdo ayay rabtay. Magaaladan Muqdisho ubixii dalka soo korayay ee waxbarasho raadinayay ee dalkoodii qaraxyadii iyo dilalkii ka doorbiday inay ku noolaadaan, bal warkayga dhegeyso, ayaa in waxbarasho iyo shaqo la siiya iska dabadaayay ayaa bash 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 lagu haya. Xamar askariga waa ka cabsoon jiray dadka. Waxaan goobjoog ahaa anoo baabuur wato oo iskooska howladaag taagan, wallahi inaan bay kuu sheegin, aa wiil bajaajlaa ina askariyaa murmay oo la dagaalaya, uu dhahay waa kaasi car ammaanka furo dhigtii ku dhasho was, oo wiilka bajaajlaha dhahay la dagaalaya waa marax iyo maris, ilaa markii dambe intaa usoo dego wiilka la hadlay oo ka waday. Markaasaa irni maalinta si ula murme maasaa i dili kara, maasaa iga dambeenaya. Wallahi waa xasuustaa, hadduu i dilo ma iga dambeenayo. Askariga waa cabsoon jira markuu qof dilo shalay, maantana waa usoo wacanaysaa. Kuwa meel iskaga qiilaya qori wataaleed kala waraa qaadkaan ku siinaa $20 kaal ninkan iide bash bash maxaan u dilaa iyo male waa lay arkaa iyo waa lay soo xiraa, midna ma jirto. Cabsidii mooryaannimada magaalada Muqdisho oo ka dhamaatay keliya waxay ku joogsami kartaa in ninka walaalkaa dilay aad intaad qori qaadato. Ilaa aniga hadda walaalkay ninka dilay qori ma weynaya, saaxiibaday dhanaan wada ciidana inaa intaa u tagaa inaad qorigii dhiib iyo booshkaan soo qaato Aan raadiyo, haddaan soo waayo xataa adeerkiis mid ku dhalay 30 xaba kusoo dhufto. Maxaa laga qaadaya? Yaa i dilay? Cidda i dilayso iyo xirasa maxay ta? Ii imaan karta maxay ta? Maa xabad iyo kana afka geliya. Ada runtaa waxay tahay si kale oo laisku daafaco habeeraata ma jirto. Kii cunug kaa dila dil, haddaa isaga weysidnimada u dhashay dil. Waa cadaaladda Muqdisho oo la jirto waay. Qabiil qabiil ka xoog badan ama qabiil qabiil dad intuu ka dilo si ori jira male. Qabiiladaaba xisaabi jira, hal may dileen, laba dil, cadaaladahayd. Maanta dowladda intaan raadinay oo madax raadinay oo horumar raadinay ayaa dibiyo ka dhalo, dibi dhalo, bam, boqolaa dhimatay, bam, 200aa dhimatay, bash bash, wiil dhalinyaraa la dilay, bash, gabar iyo wiil bajaajlaa la dilay, bash, wiil kalaa la dilay. Yaa waay? Yaana daafacay? Kuwana waana qarxinayaan, kuwana waana dilayaan. Meesha qarax ka dhacayna dadki waa laga sii xaaqaya, guryahooda cagafaa la marinaya. Waa cilladay ka wada saman yihiin. Anaa kuu sheegay, waa cillad ay ka wada saman yihiin. Laakiin waxaa inii sheegayaa in Muqdisho Ilaahay loo baryo, in cadowgooda Alla ka qabto, arxanlaawayaasha u yimidna Ilahay dib u dhaafiyo, naguma soo celiyo. Shacabka Muqdisho waa dad naxariis leh, ducadoodana Alla ka aqbalo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Alla subxaana qaadir mana uu kaa soo celiyo. Wallaahi waa dhaartee, Ilaahay ayaan ka baryay inuu Ilaahay dibna uu kaa soo celiyo. Wax Ilaahay laga baryo waxa ugu wanaagsan waay, maxaa yeelay waa rafaadnay. Shaksiyan qofka keliya ku taageersanaha dadkayga kuu nacay, 24-ka saac laygu ceynaya, war nin waala maata, mental maata, ma lagu sixray, badar maa lagu siiyey, biyo ma wax lagugu qas alay dhihi jir, waa iskaga dulqaadan jir. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku hay. Intaasna waa ii qaban weyse. Shaqo kuma weydiisan, xil kuma weydiisan, lacag kuma weydiisan. Maalin walba waxaan idhahdaa, maalin walba waxaan idhahdaa, maalin walba waxaan idhahdaa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajow, walaalow macaanow, askartaa naga qabo. War walaalow, askartaa naga qabo. War Al-Shabaabkan dadkeena dhameeyey tiirka la geen, tiirka maxaa loo geen lahay? Waa la xukumay, tiirkaa la geey si ay kuwa kale ee xaafadaha ugu dhumanayaan u arkaan in lasoo qabanayo, birna tiirka la geenayo. War magaaladan bilicdeeda soo celi. War guddoomiyayaashan degmooyinka ay tuugada ee dadkoodii carruurtooda ka soo cararay ee qurbihii waxba ka qabsan waaye, shaqaysan waaye, xeelkaa u dhiibta nagadaa ee dhallinyarada magaalada Muqdisho wax sii. Intaasaa madaxweyne aniga aan ku haystaa. Siyaasad kale kuma haysto. Xilli hebel maxaa u siin weyse, maxaa wax u qaban weyse, maxaa lacag magaalada u keeni weyse, intaba kuma haysto. Magaalada nadiifkeedii, laamiyada jajaban, nalalka magaalada dansan, askariga dadka dilaya, Al-Shabaabkii lasoo qabto. Bal warkayga dhegeyso, intaasaan u baahanaa bis. Intiiba waa ka waay. Waa waxa ugu fudud oo qofka bini aadanka ugu horreey uu qaban karo. Waa waxa ugu horreey oo qofka bini aadanka qaban karo. Taleefon ku qaban karaa. Xataa wax badan maaha inuu Cumar Filish yidhaahdo, wiigan waxaan rabaa magaalada Muqdisho oo laamiyadooda dhan dhisan yihiin, hal laamiyo qashin yaalana ma arki karo. Taleefon ku dhihi karaa. Wax la qaban karo wa maaha. Qashinka Al-Shabaab ku hareersan la weeraro maaha, meel cidlaa iska yaala waa la qaadi karaa. Very very disappointed wallah, aada uga niyajo wallah. Hamigii aan dalka ka lahaa intaan qurbaha uga tegey oo dalkayga aan tegay oo dadkayga aan caawinayay oo laamigayga u dhisanayay, one day Muqdisho waa ka baxaysaa isdhahay. One day maalin walba wiil yaroo 16 jira aanin mooryaana dilay, maalin walba gabar oo yaroo quruxley oo wax soo baxaysa aa askari xabad ku dhufta. Bal fiiri, maalin walba wiil dhallinyaraa baabuur qarax loogu xiray. Fiiri, waa meed sug, waa meed sug waay Muqdisho. Hooyada waxay igu tiri, wiilkayga marka uu baxo iskuulka aado, Ilahan u baryaa inuu nabad ku soo celiyo. Saacad yar waktigu imaan jira ka soo daawo waa naxay. Dadka magaalada Muqdisho baabuur hadduu sheegiisa bug yiraahdo qaraxay moodayaan. Qof walba wuxuu soo qoraya waraajugaa maqlay, waa shay ina taree ama baabuur caadiya bab markay yeerto qof baa wuxuu soo qoraya niyo waa iyo ka dhan, waa naxdin iyo waa qarax sug iyo dil sug waay. Waxa waa ku jeedaa baay maanta. I'm very very disappointed, very very disappointed. Askari shaati dowladda wata, askari shaati dowladda wata, qorigii dowladda wata, inuu maalin walba dhalinyarada intuu dilo aan la dilayn. Asxaabay, sabar iyo imaan Allah naga siiyo. Cabdiraxmaan Cabdullaahi Cusmaan oo Kaxda lagu dilay, samar iyo imaan Allah naga siiyo insha Allah hadduu Ilaah yidhahdana.
Maalinta aakhiro cadaaladu helaya. Hadduu hadda waayo, waxaan leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cismaan maalinta aakhiro cadaaladu heli doonaa. Hadduu maanta dowladdaada ka waayo, hadduu maanta dowladdaada ka waaye, maalinta aakhiro ayaa isagii mooryaanka dilay cadaalad Ilahay wada horkeeni doonaa. Waa wiil yar oo aan weli qangaarin, waa wiil yar oo dhalinyaraa, waa ubaxii yaraa ee hooyadiisa ay maanta ku taamaysay inuu hooyadiisa u shaqeeyo, ama bajaasho galo, ama meel kale shaqa uga raadiyo, ama dukaanaha ka shaqeeyo, ama isbitaala ka shaqeeyo. Waa ubiciyo hooyada ay raadinaysay inuu berita uu wax u qabto, uu yidhahdo hooyadayaan isbitaal geenaya, hooyadayaan haynaya, hooyadayaan dhabar ku riixaya, hooyadayaan lugaha u riixaya. Waa ubixi askartii dowladda dilaysaa. Laba dhibaato, qarax iyo askartii dowladda dadkii dhammaynaysa. Inaa lilahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. Iska dila intii kuwa ani ilamida ay dalka imaanayaan, madaxweyne Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekhna ay soo noqonayaan, dadka iska sii dila. Hadda dila, 8 bilooda inay hartee dila, waxaa aragtiin dila, gabar dila, hooyo dila, qarxiya, waxaa aragtiin qarxiya. Hadda inii sheegaya arxanlaawayaal nabadii nolol iyo ugus dila, waxaad dili kartiin hadda dila, sii dhameeya hadda. Wallahi billahi talaa waa ayaan daro, wallahi waa ayaan daro. Waan islaamaya ayaa markaan sii anaaqo codka iga sii halaabay, ayaantaa dhanba dhunta iga xirneyd, iga raalli ahaada. Markaa anaaqo xuduudkan ka baxaya, iga raalli ahaada. Dadkii daawanaya aadaan idinkaga mahad celinaya, dadkaygaa la dhammaynayaa, maalin walba dhallinyaradeediyaa la dilayaa, maalin walba ubixii dalkaa la dilayaa, maalin walba gabdhihii dalkaa la qarxinayaa, hooyadii masaakiinta caanaha gadaysaa la dilayaa. Maxaa yaharay? Waan islaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.